Waa jaamacad leh waayo aragnimo waxbarasho oo rubuc qarni ah.
Jaamacadda halkaa waxaa ku taalla "Quality is our first target". Taasunbaa horta inoo ballan ah, annaguna ka dowlad ahaan taasun baanu idinkula xisaabtamayna.
Tayada ayaa yidhahdeen ay ka dhigeen maaragtay inay number one noo tahay, waana sida laga rabo meel kasta, goob kasta wax lagu baranayo in la tayeeyo.
Taa waxaa ku caddaynaysa 10 qof haddii ay helaan, waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha kale idhaahdaan macallimiinta isku bixin mayso, laakiin shan qof oo doonaya fieldka caafimaadka kay doonaanba ha ka doonaan inaanay u celinin dhaqaale xumo darteed.
Jaamacadda Shifa University faraceeda Burco ayaa qabatay madal ballaadhan oo ay ku soo bandhigaysay kulliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixiso, si ay ardayda sanadka dhammeeyey dugsiga sare ay u kala dooran lahaayeen kulliyadaha ay doonayaan inay bartaan. Madashan oo agaasimkeeda si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, xildhibaan Farxaan Mideeye oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, dhakhaatiir, macalimiin, ardayda sanadkan dhammeeyey dugsiga sare iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoo sharaxay kuliyadaha ay mas-uulka ka yihiin.
Haddii aan ku bilaabo Bachelor of Midwifery ama kalkaalisadu, waxay muhiim u tahay hooyada iyo dhallaanka. Badbaadinta hooyada iyo ilmaha yarna waxa weeye qayb nolosha ka mid ah. Bachelor kale waa Bachelor of Nursing. Bachelor of Nursing waa kalkaalisada. Bachelor of Nursingkaasi waxay muhiim u tahay iyaduna bukaanka iyo cudurrada maxay si looga hortago kale. Bachelor of Nutrition. Bachelor of Nutrition waa nafaqadii ama waa nafaqadii. Marka cudurku wuxuu yimaadaa marka ay maxay ama nafaqa darro dhacdo. Iyo kuliyadda ugu dambeysa oo ah kuliyadda Bachelor of Pharmacy ama pharmacologyga la idhaahdo, waa cilmiga barashada daawooyinka. Bachelor of Public Health oo iyadana iminka aanu kusoo darnay. Marka ardaygii doonayaana uu kusoo dhowaanayaa, waana la qorayaa.
Departmentkan ICT-ga jaamacadda Shifa bixinaysaa waxayn u samaynay, aanu daraasad ku samaynay curriculum cusub, curriculumka cusub oo la jaan qaadaya adduunka. Mar haddii la joogo department ama faculty la joogo, ICT la joogo ama computer science ba la joogo.
Kulley caawa daahfurkan iyo barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ay soo kordhiso kuliyaddan Faculty of Business and Social Science. Runtii course facultygan ama fieldkani waa field aada u ballaadhan oo inta badan ka hadla ama waxa weeye diiradda saara arrimaha bulshada, siday bulshadu u dhaqanto, siday bulshadu u wada nooshahay, siday bulshadu u wada xidhiidho iyo siday bulshadu dhaqan ahaan iyo waxa weeye taariikh ahaan ay u nool yihiin ama ay u noolaayeen.
Intaasi kadib guddoomiyaha jaamacadda Shifa Burco, Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa hadalka qaatay, isagoo sharaxay ujeeddada madashan ay jaamacaddu u qabatay.
Ujeeddada aan u qabanay bandhig aqooneedkan, haddaan ku horeeyo, jaamacadda Shifa waa jaamacad facweyn, waa jaamacad leh waayo aragnimo waxbarasho oo rubuc qarni ah. Waxa weeye waa jaamacad ku khaas ahayd culumta caafimaadka. Waa jaamacad xaruntooda weyne Hargeysa ay ku taallay, faraceedii labaadna gobolkan Togdheer ay ku taallay. Jaamacaddu waa jaamacad runtii ku caanbaxday tayada. Runtii jaamacaddu barnaamijyada ay bixiso waa digriyo iyo dibloomooyin caafimaadka. Jaamacaddu waxay iminka ay soo kordhisay kuuliyado cusub ayay soo kordhisay. Saa daraaddeedna laba kuuliyadood oo cusub ayaanu soo kordhinay. Waa kuliyadda cilmiga ganacsiga, maamulka iyo waxa weeye social scienceska ama cilmiga bulshada, iyo kuliyadda culumta kombyuutarka iyo ICT-ga. Ardayda jaamacadda Shifa ka baxdaa runtii way ka soocan tahay ardayda kale ee institutionska. Runtii bandhigani waa tayada barnaamijyada waxbarasho ee jaamacaddu hayso ayaa lagu soo bandhigayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ku sugnaa, iyagoo bogaadiyey jaamacadda Shifa iyo booskay ugu jirto gobolka Togdheer.
Runtii waa soo dhoweynaynaa jaamacadda iyo horumarkay ku tallaabsatayba. Waxaa halkan guddoomiyuhu ka sheegay in Laba faculty oo cusub ay ku soo kordhiyeen, facultyga socialka, sociologyga iyo ICT. Jaamacadda halkaa waxaa ku taalla "Quality is our first target." Taasunbaa horta inoo ballan ah. Annaguna ka dowlad ahaan taasun baanu idinkula xisaabtamayna, sababtoo ah jaamacad kasta standardka caadiga ah lagu talagalay, welibana dee fieldka ayagana medicineka iyo health scienceska ahba, kaasun weeyaan kaanu jaamacadaha ku kala qiimeynayno.
Laakiin jaamacadda waxaan markhaati uga ahay oo in badan xafladaheeda ka qayb galay inay targetkeeda koowaad uu yahay qualitygaas ay halkaa ku soo qorteen. Taa waxaa ku caddaynaysa 10 qof haddii ay helaan, waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha kale idhaahdaan macallimiinta isku bixin mayso, laakiin shan qof oo doonaya fieldka caafimaadka kay doonaanba ha ka doonaana inaanay u celinin dhaqaale xumo darteed. Saddex qof hadday yihiin iyo afar qof hadday yihiin, in intaba loo shaqayn karo. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaanay hanti urursi meesha oolin, laakiin ay taallo in dadka loo daneeyo.
Runtii farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo bandhigan ay kusoo bandhigayaan Shifo, jaamacadda Shifo, howlqabadkooda iyo inta faculty yihiin iyo waxqabadkooda. Tayada ayaa yidhahdeen ay ka dhigeen maaragtay inay number one noo tahay, waana sida laga rabo meel kasta, goob kasta wax lagu baranayo in la tayeeyo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.